Cabdikariim awalba waa dhoofayay waana soo noqonayay. Maxaynu maanta u soo dhawaynaynaa? Waxaynu u soo dhawaynaynaa wuxuu soo gooyey, soo hooyey guul aan qof Soomaaliyeedba hore u xaqiijin. Waxay guul u tahay qaranka Somaliland, waxay guul u tahay guud ahaan ganacsatada Somaliland, waxay guul u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika ayay u tahay. Guud ahaanna waxay guul u tahay magaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxay kor u qaaday sumcaddii iyo magaca Soomaaliyeed.
Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminayaa waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aanu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya. Ma jiro kambani keliya oo sidaa u guulaystay oo Somaliland ka dhisan oo dadku ay wada leeyihiin. War Telesom ha la isbarbar taago. Waxay hayaan 10,000 oo inan oo shaqaalo ah oo inanka ugu yaray uu ka qaato wixii ku filnaa. Waxay hayaan in ka badan 100,000 oo caayiladood oo si dadban ugu nool kambaniga Telesom. Garan maayo anigu kambani intaa leeg oo ummaddu wada leedahay ama Somaliland wada leedahay oo dadku ay sidaa ugu xidhan yihiin. Telesom sambal waxay u tahay midnimo, sambal waxay u tahay ammaano, sambal waxay u tahay transparency, wax la garanayo oo meel u socda oo meel higsanaya. Ilaahay guul ha siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay, Ilaaha noo sugay in maxaan ku dhahdaa howlaha aanu ummadda u hayno iyo ganacsigaanu ku jirno uu noo barakeeyo, guulaha kala gedisanna noo sugay. Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan jecelahay inaan mahad celiyo dhammaan macaamiisha shirkadda, howlwadeenadeeda kala gedisan, saamiileyda, boodhka iyo bulshaweynta runtii hambalyada iyo taageerada intaba noo muujisay guushii Ilaahay uu inaga siiyey hoggaanka tiknolojiyadda ee qaaradda Afrika ee sanadka 2018-ka. Magaca iyo sharaftaa waxaa runtii aan ku keennay macaamiisha iyo taageerayaasha kala gedisan ee shirkadda, shaqaalaha, howlwadeennada, farsamo yaqaanada iyo saamiileyda iyo bulshaweynta kala gedisan. La'aantiina aanay suurto gasheen in aanu bulshadana u fidino adeegan togan ee maaragtay noloshooda wax ka bedelay, annagana noo sahlay inaanu tiknolojiyad iyo shaqo ummadda isbeddel ku samaysa aanu la nimaadno. Magaca iyo maamuuska inoo soo hodeyna waa mid u soo hoyday bulshaweynta Somaliland, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada mandaqada Geeska Afrika ee aynu ku noolnahay idilkood. Sidaa ay isku imaadkii technologyga Africa oo ugu gartay shirkadda Telesom inay noqoto shirkadda hogaaminta iyo technologyga ugu wanaagsan 2018-ka, ayaa waxaa naga go-an inaanu halkaa kasii amba qaadno oo aanu u keenno bulshada Somaliland tiknolojiyad dhinacyada kala gedisan ee bulshada kobcin doonta, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maaliyadda, dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca tiknolojiyadda intaba.
Waxaa iyadana runtii xusid mudan oo mar walba halbeeg noo ah in hadafka iyo himilada shirkadda uu yahay in ay noqoto hoggaanka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Afrika, taas oo aanu ku hanan doonno mar walbaba inaannu haqabtirno macmiilka baahidiisa, oonaanu ogaanno waxa uu macmiilku nooga baahan yahay, aanaanu ku dabaqno qalabka iyo adeegga ugu sarreeya tiknolojiyad ahaan ee hufan.